Diiwaangelintu waxay si toosa u bilaabantay 20-kii bishay bilaabantay. Aroor kasta iskuulku waa furan yahay, waxaana si toosa u xidhmi doontaa 7da bisha shanaad, bisha sideedaad bay xidhmi doontaa insha Allah. Markaa bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo nawaaxigeeda waxaan ugu bishaareynaa oona sheegaynaa in isqoristii dugsiga ay ka socoto, horeyna usoo gaadhaan inta aanay ka buuxsamin maadaama.
Maraanu saaka booqanay dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta Badbaado ku yaala degmada Arabsiyo ayaa halkaasi waxay ka wadeen macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi bilicda iyo koruqaadida iyo diyaargarowga barbilowga aqoonta sanadka cusub, iyagoo fariin kale u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada, islamarkaana ugu baaqay in qoristii ardayda oo la qaadanayo arday kooban ay hadhsan yihiin maalmo koobani, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan waalidiinta kala duwan ee ku dhaqan degmadu fursadaasi qaaliga ee u Badbaada soo bandhigay, iyadoo halkaasi lagu soo kordhiyo waxyaabo casri ah oo ardayda kor u qaadi doona aqoontooda kala duwan. Macalimiin khibrad iyo barbaarin u leh aqoonta daayarta oo dugsigaasi uu nasiib u helay. Maamule ku-xigeenka dugsiga Badbaado ee hoose dhexe iyo barbaarinta ku yaala degmada Arabsiyood ayaa kelmadiisa halkaasi ka dhiibay, islamarkaana tilmaamay inay maalmo koobani ka harsan yihiin, iyadoo lasoo bilaabay 20-kii bishii toddobaad 2023, islamarkaana ay soo xidhmi doonto 7da bisha sideedaad 2023.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Anigoo ah waa ku-xigeenkii dugsiga Badbaado Primary and KG School, waxaan u sheegaynaa bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo nawaaxigeeda in ay bilaabantay isqoristii dugsigu iyo qaadashadii fasalada cusub. Sanadkan iskuulku waxa uu soo kordhiyey fasallo cusub iyo agab cusub oo markaasi ah agabkii waxbarashada iyo gaadiid cusub. Aan ugu bishaareynayna markaasi degmada Arabsiyo, reer Arabsiyo, sidaad nooga barateen waxbarashadii tayada lahayd ee lagu yaqaanay dugsiyada Badbaado ayaanu idii haynaa. Fasallo cusub iyo markaa ayaan idii soo kordhinay. Markaa diiwaangelintiina waxay ka socotaa dugsiga ayay socotaa, ardayda la qaadanaya way kooban tahay. Markaa bulshada Arabsiyo waxaan ugu bishaareynayaa inay horey usoo gaadhaan maadaama ay kooban tahay ardayda la qaadanayo. Gelintu waxay si toosa u bilaabantay 20-kii bishay bilaabantay. Aroor kasta iskuulku waa furan yahay, waxaana si toosa u xidhmi doontaa 7da bisha shanaad, bisha sideedaad bay xidhmi doontaa insha Allah. Markaa bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo nawaaxigeeda waxaan ugu bishaareynaa oona sheegaynaa in isqoristii dugsiga ay ka socoto, horeyna usoo gaadhaan inta aanay ka buuxsamin maadaama ardayda la qaadanayay ay kooban tahay. Ardayda la qaadanayay waa fasalada KG 1 iyo KG 2. Dugsiga hoosena waxaa la qaadanayaa grade 1 ilaa 4, dugsiga dhexena grade 5 ilaa 8 baa la qaadanayaa. Marka bushaaro bushaaro, soo dhawaada insha Allah dugsiga.
Hama ogaanina inaad daayarta kala duwan uga faa'iidaysaan, islamarkaana aad gaadhaan dugsiga hoose dhexe iyo barbaarintii Badbaada ku yaala degmada Arabsiyood ee gobolka Gabiley, oo noqonaya mid ka mida dugsiyada hormuudka ee ku yaala degmadaasi.